Hogaamiyaha ciidanka gurmadka degdega ah ee Suudaan, Maxamed Xamdaan Dagalo, ayaa qirtay in kooxdiisa ay ku guuldareysatay hase yeeshee caasimadda Khartuum, sida uu sheegay muuqaal lagu baahiyey Telegramka, laakiin uu ku hanjabay in dagaalkaas uu sii wadi doono. Haa, waan ka baxnay Khartuum, laakiin idinka Ilaahay waan soo laaban doonaa anagoo intaa ka xoog badan. Waxaan ku guulaysan doonaa, ayuu yidhi Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo oo fariintan ciidda u dirayay ciidamadiisa. Loolan dhanka awoodda ah oo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo xoogaga Damcu Sariic ayaa gelgelay dalkaasi. Xoogaga Damcu Sariic waxay si toosa uga amar qaataan hogaamiye ku-xigeenka golaha, Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo, halka militariga uu u taliyo Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaani oo ah madaxa golaha talada haya. Labada jaran ayaa wixii ka dambeeyey afgembigii dhacay Oktoobar 2021-kii waxay Suudaan ku xukumeen golo kooban oo taliska militariga ah. Heshiis ku aadan in xukunkan loo celiyo dowladda rayidka ah ayaa socon waayey kadib markii labada janan ay isku khilaafeen qaabka ciidamada gurmadka degdega ah loogu biirinayo militariga Suudaan. Ciidanka gaarka ah ayaa doonaya in ku-biiridan ay dhacdo 10 sano kadib, hase yeeshee militariga ayaa doonaya in howshaas lagu soo gebagabeeyo 2 sano gudahooda. Beesha caalamka ayaa muddo waday dadaalo lagu dejinayo xiisada ka taagan Suudaan iyo sida xukuumaddan loogu dhiibi lahaa xukuumad rayid ah. Haddaba, maxaynu ka naqaanaa Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo, hogaamiyaha xogaga ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF? Waxa uu ka soo jeedaa gobolka fog ee ku yaala galbeedka dalka Suudaan, halkaas oo siyaasadda, ganacsiga iyo colaaduba ay isku dhafan yihiin. Ninkan oo hormuud u ahaa siyaasadda dalka Suudaan ayaa horey ugu ganacsan jiray geela, kaasoo dagaal uu arkay fursad inuu noqon karo nin hodan ku ah awoodda badan. Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Hamiti waa ninka labaad ee maanta ugu sarreysa militariga haya talada dalka Suudaan, balse dhab ahaantii ninkan oo yaraantiisii iskuulka ka saaqiday ayaa haatan loo arkaa ninka ka dambeeyey rasaasta ka dhacaysa Khartuuma. Dagaal oogahan ka soo jeeda gobolka Darfuur ayaa xukuma kumanaan ciidan oo ka mushaar badan kana qalab wanaagsan ciidamada caadiga ah ee Suudaan, wuxuuna haystaa lacago fara badan oo ku maalgeliyo maleeshiyaadkaas, wuxuuna leeyahay goobo laga qodo dahabka oo ku yaala buuraha macdanta ah ee hodanka ku ah Suudaan, wuxuuna ka tirsan yahay saaxiibana ku leeyahay Sacuudi Carabiya iyo xulafo kale oo Khaliijka ku sugan. Jidka uu haatan ninkan xukunka kusoo fuulay ayaa soo bilowday sanadkii 2003-dii, kadib markii qabaa'ilka Afrikaanka ah ee madowga ku dhaqan ee galbeedka Darfuur ay hubka qaateen ee xukuumaddaasna kasoo horjeesteen. Ciidamada Suudaan ayaa halgan u galay sidii uga hortagi lahaayeen dagaalkooda ku salaysan ku dhufo ka dhaqaaqa, waxayna bilaabeen inay qortaan maleeshiyaad Carab ah oo loo yaqaano Janjaweedi, oo micnaheedu yahay jinkii hubka qaatay ee fardaha saarnaa. Waagaas Hameti waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo 20 jir ah. Waxa uu sanadkii 1975-tii ku dhashay qabaa'ilka Carabta ah ee geeleyda ah ee Mahamid, waxa uuna iskuulka hoose dhexe uu ka saaqiday markii 16 sano jir uu ahaa si uu geela ugu kala dhoofiyo Darfuur iyo Jaad oo loo soo dhoofin jiray Libiya iyo Masar. Ninkan adeerkiis Juma Dogolo waa hogaamiyaha qabaa'ilka Carabta ah ee ku teedsan xuduudda u dhexaysa Jaad iyo Suudaan. Sannadihii u dambeeyey khilaafka, ninkan uu waardiye ka ahaa kolonyo ganacsi ah oo Darfuur ah, halkaas oo ay xoog hantida ay ka heleen. Hogaamiyahan dhallinyarada ah waxa uu ka gacan geystay dardargelinta dagaalyahanada Janjaweed. Dadka ku xeel dheer arrimaha dalka Suudaan ayaa madaxweynaha xukunka laga tuuray Cumar Xasan Al Bashiir oo dalkaas 30 sano xukumayay ku eedeeyeen inuu taageeri jiray maleeshiyaadkaasi. Cumar Altayib Axmed oo khabiir ka ah BBC da laanteeda af Carabiga iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa qayb da-da aqoon-yahanka ah ee reer Suudaanka ah ay Hamiid u arkaan musiibo uu abuuray Cumar Xasan Al Bashiir.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.